Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya looga daafuray wejiga labaad ee barnaamijka carbinta iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada Somaliland ee Shaqo Qaran. Waxaana markii labaad imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran saaka u fadhiistay arday gaadhaysa 524 arday oo ka mid a dhalinyarada gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa furitaanka imtixaanka wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran ka warbixiyey kormeerayaal ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Goobtan Sheekh Ibraahim waxaa ku gelayay wiilasha oo tiradoodu ahayd 206 wiil. 8dii subaxnimo ayuu noo bilaabmay. Waxaa ardayda ka soo xaadiray oo imtixaanka u fadhiistay 183 wiil. Waxaan iman oo habsan ahaa 23 arday. Imtixaankiina si fiican buu noogu qabsoomay.
Waxa weeye goobta Sheekh Bashiir waxaa ku gelaya hablaha ayaa ku gelaya imtixaanaadka Shaqo Qaran. Maantaanu noo bilaabay. Tirada ardayda gelaysa goobtan fadhiisanaysa Sheekh Bashiirna waxay ahayd 318. Waxa ay maxay ahayd 29 arday uun baan gelin, intii kale way gashay oo arday ahayd oo dham way ku wada jiraan. Imtixaankiina si fiican buu noogu bilaabmay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay barnaamijkani Shaqo Qaran.
Joognaa goob ka mida labadii goobood ee uu ka socday imtixaankii ardayda Shaqo Qaran, goobtii Sheekh Ibraahim. Si fiican sida uu warbixinta inagu siiyey muraaqibka iyo maamulhuba, si wanaagsan oo habsamiyay u socotaa. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka iyo istuwaa ciyaaraha runtii waxaanu ku maraynay labada gooboodba, kormeer baan kusoo marnay. Goobta kalena si fiican ayuu uga socday. Runtii waa arrin taariikhiya weeyaan, waa arrin taariikhiya. Barnaamijka Shaqo Qarna waa dhacdooyinka ama howlaha taariikhiga ah ee qarankan uu ku tallaabsaday. Ugu horreyn aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iidadiisa iyo midho dhalkiisa iyo qiimuhu leeyahayna waa mid aynu soo aragnay. Waa barnaamij runtii aan magac reer Burco ahaan, annagoo isku dhan maamulka gobolka, Badhasaabka, aanu magac u bixinay runtii markaanu aragnay qiimaha uu leeyahay. Barnaamijkan annagu waxaanu u naqaanaa Nageeye. Nageeye aanu u naqaanaa, sababtoo ah wuxuu ku nageeyey daayartii dhiigbax waddankan ku socday. Iyagana waxaan ku boorinaynaa, waxaa loo carbinayaa waa qaranka, waxaa loo tababarayaa waa qaranka, waxaa loo tababarayaa ee loo diyaarinayaa mas-uuliyadaha iyo howlaha qaranka ayaa loo carbinayaa, inay taa u diyaargaroobaan. Runtiina howlihii ay nala qabteen oo ay ka mid ahayd imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, waa arrin guula bay ka geysteen oo runtii waddaniyadii ay ka muuqato. Waxaanan ka filaynaa inay waddanka wax weyn kusoo kordhin doonaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u bogaaday ardaydii saaka u fadhiisatay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, isagoo sheegay in barnaamijka Shaqo Qaranna uu door muhiima ka qaatay shaqo abuurka dhalinyarada Somaliland.
Waxaa maanta si habsami ah inoogu bilaabmay imtixaankii labaad ee loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Togdheerna looga bixiyey barnaamijka Shaqo Qaran ee Nageeye. Runtii barnaamijkan oo fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisu wakhtigii ay ku jireen ololaha, runtii wuxuu noqday barnaamij laga midho dhaliyey. Waxaa noqday barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ah faanka u ah runtii iyo waxqabadka dowladda xukuumadda. Waa sanadkii labaad, waana dufcaddii labaad oo tiradeedu dhan tahay 1000 arday. Gobolka Togdheer waxaa uga soo bixi doona 140 arday oo isugu jira 91 wiil iyo 42 hablood iyo 7 xubnood oo naafada loogu talagalay. 140-ka xubnood ayaa imtixaanka ay gelayaan ka soo bixi doona. Ardayda gelaysana runtii tiradoodu 500 bay kor u dhaaftay. Halkaa waxaad ka garan kartaa moralka iyo macnii xiisaha iyo runtii dhiiranaanta ay u hayaan ardayda jaamiciyiinta ee gobolka Togdheer. Barnaamijkan waa barnaamij ku nageeyey dhalinyartii reer Somaliland inay aaminaan waddankooda, nin walibana inuu aamino aqoontiisa. Arday waliba imtixaanka uu maanta fadhiistay wixii uu kala soo baxo ayaa mustaqbalkiisa ku xidhan yahay.
Tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday barnaamijka Shaqo Qaran, waxaa hoos u dhacday tirada shaqola'aanta ee dhalinyarada Somaliland. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, magaalada Burco.